Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan si walbo aad noo daawanaysaan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Ramadaan mubaarak meel walbaa joogtaan si walba aad noo maqlaysaan. Waa habeennimo Isniin ay sii galbanayso, taarikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha afaraad, sanadkuna waa 2021-ka, waana 1-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah boqortooyada dalka Sacuudiga oo shaacisay dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan, dalal badan oo ku dhawaaqay in berito ay soon tahay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wasiirka hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo iska diiday xilka cusub ee markaasi shalayta uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble. Aqalka sare ee baarlamaanka oo ka hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan gaadiid dagaal oo watay taliyihii hore Saadiq John oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena habeennimo. Inta aan guda gelin daawadayaal qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga aad nagu reebi karta. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal. Aynu guda galno warkii oo dhan. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Aan ku bilaabo daawadayaal, boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa waxay ku dhawaaqday in berito Talaadaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Abril sanada 2021-ka, ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan Ramadaan. War ka soo baxay maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa lagu shaaciyay in ay sugan tahay aragtida bisha barakaysan ee Ramadaan caawa, iyadoo markaasi laga arkay deegaanka Tamiir ee u dhow magaalada Riyaad. Sidaasina lagu shaaciyay in berito ay tahay Ramadaan 1-deeda sanada 1442. Waxaa Sacuudiga ku raacay oo sidoo kale berito inay soon tahay sheegay dalalka Khaliijka intooda badan, sida dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn. Dalalka kale ee ku dhawaaqay in berito oo Talaado ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ayaa waxay kala yihiin Indonesia, Malaysia. Dalalka horey markaasi ugu dhawaaqay in berito Talaado ah ay tahay Ramadaan waxaa sidoo kale ka Masar, Yemen, Lubnaan, Tunisia iyo sidoo kale dalka Turkiga. Dalal kale ayaa waxay sheegeen in Arbacadu ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ayna ku beegan tahay taariikhda 14-ka bisha Abriil, waxaana dalalkaasi ka mid ah dalalka Brunei iyo sidoo kale Cumaan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Wasiirka hore ee gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo maalin ka hor markaasi laga qaaday xilkiisa, ayaa iska xil kale oo markaasi u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble. Wasiir Omar ayaa shalayta wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, loogu wareejiyey wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, balse qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayuu hadda ku sheegay inuusan diyaar u ahayn qabashada xilkaasi. Waxa uu sheegay in go'aanka uu isagu diiday qabashada xilka wasaaraddaasi uusan la xiriirin siyaasadda oo uu ku khilaafay arrimo u gaara, isagoo si cad markaasi u sheegay in uu weli taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qoraalka uu soo saaray wasiir Omar ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Waxaa sharafyeed in shalayto ay taariikhdu ku beegneyd 11-ka Abriil 2021-ka la ii magacaabo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaraddan oo aada muhiim u ah waxay u baahan tahay wasiir dardargeliyo howlaha baaxadda leh ee ka socda wasaaradda. Anigoo jecel inaan u shaqeeyo waddankayga hooyo, suuragal ima ahan xilligan inaan qabto shaqada muhiimka ah ee markaasi la ii magacaabay. Sidaa awgeed waxaan ka cudur daaranayaa qabashada xilka muhiimka. Duruufo qoys iyo kuwo shakhsiyadeed ayaan ii saamaxin inaan hawshan guda galo. Wakhti iyo firfircooni ayay u baahan tahay mas-uuliyaddan baaxadda weyn. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, fursadda qaaligaha ay siiyeen inaan u adeego inta tabartayda waddankayga iyo shacabkayga Soomaaliyeed. Muddadii aan xilka u ahay ummadda Soomaaliyeed waxaa suuragal ah in aan markaasi uu khalad iga dhacay, ma khaldamana waa Alle, waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in ay iga cafiyaan khaladaad laga yaabay inuu iga dhacay. Fiiro gaar ah, go'aankan ma aha mid siyaasadeed ee waa mid shakhsi.
Waxaana mar walba ahay garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuuna qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiirka hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Cumar. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, ayaa ka hor yimid sharci darana ku tilmaamay go'aankii uu golaha shacabka muddo kordhin 2 sana ah maanta uu u sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda. Mudane Cabdi Xaashi ayaa tillaabadaasi waxa uu ku tilmaamay mid hal dhinac ah oo uga sii darayso xiisadda doorashada, islamarkaana sharci darro ah oo gebi ahaanba baarlamaanka sharciyadda dowladnimada ee dastuurka dalka uu ku dhisan yahay. Waxa uu walaac ka muujiyey in qaraarka golaha shacab ee 2da sane ay ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda uu markaasi uu dalka u horseedi karo xasilooni dari siyaasadeed iyo mid amni oo dalka halis gelin kara. Sidoo kale waxa uu madaxda sare ee dalka uu soo jeeday in ay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga, iyada oo go'aanka gaarista doorashada loo marahayo nidaamka wada ogol ee wadahadallada dhinacyada ay isku haya doorashada oo muddooyinkii dambeba ka socday magaalada Muqdisho. Golaha shacabka ayaa maanta iskugu yimid kulan uu ka maqan yahay aqalka sare, kaasi oo ay ku meelmariyeen muddo kordhin sharci darra oo uu markaasi guddoonku sheegay in hal gacan taag ah ay u codeeyeen ilaa iyo 149 xildhibaan ay ka qayb galeen kulanka maanta, kuwaasi oo ka dooday sharci gaar ah oo jiheynahay doorashooyinka heer federaal. Guddoonka ayaa faray xukuumadda xilgaarsiinta in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay uga dambeeyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, islamarkaana gacan buuxda lagu siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Tallaabada uu qaaday guddoonka golaha shacabka ayaa uga sii daraysa xaaladda dalka oo maalmihii ugu dambeeyey maraysa meel xasaasi, lamana oga siday wax noqon doonaan, maadaama ay mucaaradka ka biyadiidan yihiin muddo kordhinta sharci loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay-adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas-uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samata bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay-adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas-uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samata bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, Soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi calaykum waraxmat.
Dambeyn daawadayaal, kulan deg deg ayaa waxaa galabta yeeshay dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska, iyadoona markaasi looga hadlay xaaladda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa weeraro siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo badan oo watay Jenaraal Saadiq John ayaa ku sugan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka sameeyey. Shirka saraakiishan ay ka qayb galeen ayaa waxa uu ka dhacay xerada Commando Bolisio, waxaana kulankan shir guddoominahay taliyaha booliiska Mudane Cabdi Xasan Xijaar. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Aadan, taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha saldhigga booliiska degmooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono cid walba oo loo arko inay markaasi caqabad amni ay ka abuurayso magaalada Muqdisho. Taliya Farxaan ayaa ayiday xilka loo igmaday, isagoona sheegay inaysan u aabayeeli doonin kuwa dowladnimada ka soo horjeedo. Jenaraal Xijaar oo ugu dambeyn ka hadlay kulankan waxa uu cod dheer ku sheegay in laga shaqeeyo sugidda amniga, lagana feejignaado weerarada argixisada ay soo qaadayaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan daawadayaal warkankiisa xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinleh sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.